Culimada Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen in macaahid ay dowladda Iiraan ay ka hirgelisay gudaha magaalada Muqdisho albaabada la isugu dhufto. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan waxa uu ka mid yahay culimaadudiinka Soomaaliyeed.
Shacbiga Soomaaliyeed, xukuumatan wa shacban, waxaan ka digayaa in waddankeenna lagu abuurayo Shiico, in dad badan oo culummadeenna ka mida hoos ahaan loo qaado oo Iiraan la geeyo. Mar dhow inaad arki doontaan Xisbullaahi oo hubaysan oo Xamar ka dagaalamaya. Shiicadu waxay aaminsan tahay asxaabta nebigu inay gaalo yihiin bay aaminsan tahay, Shiicada Iiraan ay hoggaaminayso. Waxaan soo dhowaynaynaa dowladda Soomaaliya, anoo magaca hay-adda culummada ku hadli, inay ku biirtay taxaalufka ama isbahaysiga ka horjeeda Xuutiyiinta iyo Iiraan. Waan soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan ku baaqayaa markaska ka furan Xamar ee la yidhaha Markas Alkhumayni in hal la xidho, saasaan yaan ku baaqayaa.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.